Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo aad ka daawanaysaan MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimary. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu bilownay, aynu ku guda jirnay chapterka koowaad ee la magac baxay oscillatory motion, kana soo qaadanay laba cashir ka mid ah. Maantana waxaynu qaadan doonaa cashirkii saddexaad. Waxaan hore usoo baranay cashirka koowaad ayanu kusoo baranay periodic and oscillation motion. Cashirka labaad aynu kusoo barnay simple harmonic motion. Cashirka saddexaadna waxaynu ka baran doonaa mathematical representation of simple harmonic motion. Waayahay, lessonka saddexaad ama cashirka saddexaad ee la magac baxay mathematical representation of simple harmonic motion, intaanan gudagelin ka hor, waxaanu rabnaa inaan fahano termsyo la xiriira simple harmonic motion. Termsyadaasi ama ereyadaasi waxaa laga yaabaa in yani mar walba ay naga soo dhex galaan intaynu ka shaqeynayno simple harmonic motion. Si haddaba ereyadaasi ama termsyadaas maxay kala yihiin? Okay, termsyada waxay kala yihiin, waxa ugu horeeya waa displacement. Displacementiga ama barbaxa muxuu yahay? Displacement is the change in position, waa bedelka ama shaygan inuu booskiisa bedelbo, of an object measured from its equilibrium position, marka laga soo cabirayo positionkiisa. Intaananu gudbin qeexitaanka xitaa, displacementiga wuxuu ka kooban yahay laba eray: dis oo means change ah, placement oo means place ama distance ah. So change position, placement iyo positionka, dis oo change ah. So marka micnaheedu waxay tahay waa change in position, inuu bedelmo booska shaygan, inuu booskiisa. Masalan, shay ayaa wuxuu taagnaa A, waa uu kasoo tagay, waxa uu tagay B ayuu tagay. Sida awgeed changegaas positionka uu riday ama uu dhacay waxaa loo yaqaana displacement ama barbax ayaa loo yaqaanaa, barbax ayaa loo yaqaanaa. Haddaba amplitude muxuu yahay marka? What is amplitude? Amplitude-ku waa is the magnitude of the maximum displacement ama distance of an object from its equilibrium position. Waxaynu soo sheegnay in displacementigu uu yahay in booska uu bedeshto shaygan marka laga soo cabirayo equilibrium positionkiisa ama baldheertirkiisa ama bartiisa nagaanshaha uu ku jiray. Haddaba amplitude-kana waxaan leenahay marka distancigaasi, fogaanta ugu sareysa uu gaarayo shayga, fogaanta ugu sareysa ama displacementiga ugu sareysa uu gaaraya ayaa waxaanu dhehaynaa marka amplitude-ka. Masalan, shaygan haddii inta dhinacan meesha ugu sareysa uu gaaro, ama qaybtan hadda meesha ugu sareysa uu gaaro minus a ah, ama meesha ugu sareyso plus b ah, yacni amplitude-ka waxa waaye left iyo right boy ay leedahay waaye. So angular frequency maxaa la lahaa? Angular frequency maxay tahay? Angular frequency-gu waa rakaad xagleed waaye. Angular frequency-ga waa angular velocity oo kale. So angular velocity-gana waxaan kusoo baranay cutubka labaad ee fasalka form 2 ee manhajka cusub, weliba physicska ah, zaaid ugu soo sharaxnay. Marka qofkii raba inuu angular velocity-ga iyo angular displacement-ga iyo angular acceleration intaba inuu fahmo si diiran, waxay ugu sharaxan tahay adigoo ka daawanaya playlistiga oo yani Mimirqan Channel. Okay, angular frequency-ga marka oo maanta markii aynu joogno simple harmonic motion, waxaan leenahay horta omega ayaa loo soo gaabiyaa xaraf ahaan ama letter ahaan. Okay, this is defined, waxaa lagu qeexayaa ama lagu qeexaa angular displacement per unit time, angular displacement per unit time. So waa barbaxagleedka waqtigiiba ayaa waxaa lagu qeexaa marka waxa loo yaqaan angular frequency oo rakaad xagleedka ah, oo loo gaabiyo xarafka ama ereyga Greega ah ee loo yaqaan omega. So halbeegiisuna waa radian per second, rad per second ayaa lagu cabiraa angular frequency-ga. Okay, mathalan hadda markaan rabno inaan fiirno displacementiga, masalan waxaa lagala jeedaa haddii masalan shaygan halkan bartan uu taagnaa, displacementiga ama angular frequency iyo waxaa rabnaa marka ama markii laga hadlaayo circularka uniform motionka iyo simple harmonic motionka, yani xiriirka markaas ka dhexeeyo markaas soo galaya displacementiga iyo amplitude iyo angular frequency. Okay, masalan shayga hal bartaan taagan, shayga project ayaa meeshan ka samaysmayso, ama shayga markuu bartaan taagan oo kale, tusaalahaan project ayaa samaysmaya. Haddii shayga dhaqaaq uu sameeyo halkan, projectiga wuxuu ku aadi doonaa booska shayga ayuu ku aadi doonaa, yacni shayga.
Barta uu ku aadan yahay ayuu ku aadi doonaa wax loo yaqaano projectiga. Hadduu shayga halkan uu marana, sidoo kale projectiga halkaas ayuu ku aadi doonaa. Simply projectiga iyo motionka shayga uu ku sameynaya positionka uu joogo waxay noqonayaan kuwa sireeda yani isku aadan ayay noqonayaan. Haddii uu bartaan tagana, shayga wuu soo laabanayaa oo projectiga wuu soo laabanayaa. Haddii shayga hadda intuu taagana, inta ayuu taaganaanayaa. Shayga hadduu bartaan marayana, sidoo kale projectionka dhinacan ayay maraysaa. So waxaa fahmi kartaa marka projection markaa fiiriso, up down, up down, up down. Simple harmonic motion wuxuu ahaa marka shayga markuu ku soconayo four or two, iyadoo markaasi restoring forcegiisa lagu qeexayo Hooke's law. So marka up to up to uu noqonayo, gariirkaas uu sameynayo oo yani mar walba ah, markii ilaa uu wareegan uu dhameeyo xitaa qaab noocaas uu u sameynayo, up down, up down, up down uu ku sameynayo, waxaa lagu qeexa marka simple harmonic motion. Okay, waxaan rabnaa marka مثلا haddii if the mass of the on the spring makes one oscillation, halka wareega sida hadda aan sheegayna, markii wareeg camera uu sameeyo wuxuu sameynayaa two pi oo dhigmata marka 360, markii radian ahaan lagu cabirayana ee tahay 2 pi radian, degree ahaan ee tahay marka wax loo yaqaano 360 in one period markii uu ku sameysmayo. Sida angular frequency-ha waxaa loo qori doonaa qaab noocan ah: 2 pi over t oo periodka ah, 2 pi over t, two pi f na waa dhigi karta oo frequency-ha ilan t da waxay la mid ahayd t oo periodka ahay, t oo periodka ah wuxuu la mid ahaa one over f ayuu la mid ahaa, one over f ayuu la mid ahaa. Sida awgeed haddii booskan aan ku bedelo one over f, f ta kor ay imanaysaa oo isrogaysaa. Sida awgeed waxay ku dhufsanaysaa marka two pi f ayay ku dhufsanaysaa. Ama omegana waxaa mar ku helaysaa two pi f, marna waxaa ku helaysaa two pi oo loo qeybay period. Hadba waxa waaye wixii lagu siiyey ayay ku xiran tahay, givenkaaga ayay ku xiran tahay. Marka uu sameeyo laba wareeg kamila ama hal wareeg oo kamila, 2 pi radian uu sameynaya in one period uu ku sameeyo, angular frequency waxay noqonaysaa two pi oo loo qeybiyey period ama two pi f, ilan periodka wuxuu la mid yahay one over f ayuu la mid yahay. Waayahay, qaacidooyinkaana rabnaa marka qaacidooyin badan inaan kasoo dhedhex saarano, sababtoo ah hadda omega ama angular frequency meeqa qaacido hadda ka haynaa? Laba qaacido. Marna anagoo period ku cabirayno oo aan u fiirinayno according to period, marna anagoo ku fiirinayno marka according to frequency anagoo fiirinayno. Okay, relationship kalaa jiro oo angular frequency iyo masska shayga oo spring constantiga keeda ah ka dhexeeya, yani masska shaygan iyo yani tusaalahan masalan wax laga hadlayo waa tusaale moolo oo kale, mooladaas cufkeeda iyo xoog doorsamaha cufka moolada iyo angular frequency xiriir kale ka dhexeeya. Marka hore waxaa ogaanaynaa in accelerationka uu la mid yahay omega squared minus omega squared oo lagu dhuftay barbaxi. So accelerationka oo yacni sida springiga ah waan kusoo baranay isla cutubka aan ku jirno cashirka ka horeeyay cashirkan, waxay ahayd forciga wuxuu la mid ahaa force wuxuu la mid ahaa mar ma ayuu la mid ahaa, m a ayuu la mid ahaa. Marna forciga muxuu la mid ahaa? Marka wuxuu la mid ahaa minus k x ayuu la mid ahaa, minus k x. Sidaa awgeed midkan iyo kan aa la isbarbardhigi doonaa, a laga soo xisaabta. Okay, anagoo midaa og marka ayaan waxaan isbarbardhigi doonaa marka minus k x iyo k minus k x over m iyo omega squared oo yani markaasi oo ku dhufsan x, x ku dhufsan. Okay, minuska iyo minuska waa isla baxeen, x iyo x na sidoo kale waa isla baxeen. Halkaa waxaa kasoo haray omega squared waxay la mid tahay k over m. Sidaa awgeed marka si aan squarekan u baabi'in, marka meel walba waxaan gelin doonaa xidid ayaan gelin doonaa. Squareka iyo xididka waa isla baxeen. Meesha waxaa kasoo haraya marka omega waxay la mid tahay radical k over m. Haddaba omega oo ahaa angular frequency waxaan haysanaa, xusuusnaada mar walbana xusuusnow, waxaan haysanaa two pi over t, two pi over f ama two pi f iyo radical k over m ayaan isticmaali doonaa hadba wixii nala siiyey. Haddii nala siiyo spring constant mass, qaacidan ayaan adeegsan doonaa. Haddii nala siiyo period, qaacidadan ayaan adeegsan doonaa. Haddii nala siiyo frequencyna, qaacidadaas ayaan adeegsan doontaa. Sidaa aweed marka waxaa rabaa marka qaacidooyinka guud ahaan ee leedahay omega meel goon ku qoro. Hadba markii ay isticmaalideeda waxay ku xiran tahay marka givenka lagu siiyey. Waayahay, waxaan rabnaa marka sida hadda sida kulli dhammaantoodaba inaan yani frequency haddana inaan helno omega. Hadda omega saddex qaacida ka ogaan. Okay, period meeqa qaacido leeyahay? Asina waa qoranaynaa, sidoo kale frequency waa qoran doonaa. Okay, period hadda midaan aan kasoo dhex saarano. Period one marna wuxuu ahaa one over f oo ahaa. Okay, exactly one over f ayuu ahaa. So kan hadda markii aan rabno inaan kasoo saarno qaacidadan, maxaan sameynaa marka? Maadaama labadan lid ay isku yihiin, iyagaa isbedelaya.
Ama labada isku dhufo, meel walba u qeyb. Marka omega waxaa soo baxaysa marka two pi oo loo qeybiyey omega ayaa soo baxayso. Okay, waxaa ogeyn marka in omega ee marna la mid ahayd radical k over m. Mar haddii radical k over m ay la mid tahay, booska omega waxaan ku bedelinaynaa radical k over m ayaan ku bedelinaynaa. Marka aan ku bedeshana, marka masalan haddii lacala oo zaidka kugu dhibaysa, waxaa samaynaysaa intan xidid gooni sii, intan xidid gooni sii, qaybin caadi ah ka dhig. Qaybin caadi markaa ka dhigtid kadib waa kala rogaysaa, oo masalan yani waxaa ku dhufanaysaa tusaale ahaan radical k, afan u qaybinaysaa dheh, waxaa u qaybinaysaa radical k over m camal u qaybinaysaa. Sidaa awgeed yani xididka kala gooni u sii saa u fahanta adiga. Sidaa awgeed qaybta maxay ahayd? Kudhufshaha loo bedelaya. Kudhufsho markii loo bedelo, labadana isrogayso. Markay isrogto kadib waxay noqonaysaa marka two pi radical m over k, two pi radical m over k. Haddii mar oo labadaba xidid ay ku jiraan, koreena xidid ku jiro, hooseena xidid ku jiro, hal xidida la wadaag loogu dhigi karaa together, si wada jira. Marka okay, hadda maxaa haynaa? Period. Periodka maxaa haynaa? Two pi radical m over k. Marna maxaa haynaa? Two pi omega. Marna inaa qaadato two pi omega. Goormay mara? Marka omega si toos laisii qaacidana adeegsan doonaa. Goormay maraya qaacida? Markii masska ama iyo k constantiga la isiiyo. Okay, qaacidada kale ee lahaan kartana waxay tahay waa one over f, one over f asin soo shimay mara. Marka waa markaa frequency ah haysato. Okay, frequency of simple harmonic motion waxaa ogaanay angular frequency. Meeqa qaacida ka ogaanay? Saddex qaacido. Qaacidada koowaad maxay ahayd? Two pi over t. Qaacidada labaad maxay ahayd? Two pi f. Qaacidada saddexaad maxay ahayd? Radical k over m ayay ahayd. Maxaa kaloo ogaanay? Period. Qaacidada koowaad muxuu ahaa? One over f, sida caadiga ah, commonka ah. Qaacidada labaad maxay ahayd? Two pi over omega. Qaacidada saddexaad muxuu yahay marka? Waa two pi radical m over k. Waxa inoo harsan waxay tahay frequencyha. Frequencyha marka hore kan omegaha hot marka hore aan ka helno. Marka hore sida caadiga ah oo commonka ahi oo sida caadiga ah waa one over t. Ilan haddii t da ay la mid tahay one over f, f tan waxay la mid tahay one over t, cagsi isku yihiin. Okay, waxaa kaloo jirta marka omega oo loo qeyb two pi. Sidee? Omega maadaama ay la mid tahay two pi over two pi f, f saa ku helna. Marka meel waxaa u qaybin doonaa two pi ayaan u qaybin doonaa. Meel walba waxaan u qaybin doonaa marka two pi ayaan meel walba u qaybin doonaa. Sidaa awgeed meesha waxaan ku helaynaa marka omega oo loo qeybiye two pi. Sidaa awgeed frequency hadda laba qaacida meesha noogu qoran. Qaacidada saddexaad maxaan sameynaynaa? Booska omega waxaan ku bedelinaynaa qaacidadii ahaa radical k over m. Marka aan ku bedeshano durbadii waxay noo noqonaysaa marka radical k over m oo loo qeybi two pi, taa oo aan ka dhigi karno marka one over two pi radical k over m ayay noqonaysaa, oo common factor ama yani markii aan banaanka ugu bixino oo halkaa ah. Okay, meeshan waxaan ku haysanaa mid walba min saddex qaacido. Aan ku celiyo mar labaad: saddex qaacida mid walba ku haysanaa. Omega saddex qaacidaan ku haysanaa: marna waa two pi over t, marna waa two pi f, marna waa radical k over m. Periodkaa soo haray two pi of omega, marna waa radical two pi radical m over k, marna waxaa ku haysanaa one over f. Frequencyha one over period, marna waxaa ku haysanaa omega oo loo qaybiyey two pi, marna waxaa ku haysanaa one over two pi radical k over m. Waaya, qaacidooyinkaas marka inaa xifdiso waa muhiim. Exampleka haddaba, exampleka ayaan sharxaynaa. Exampleka wuxuu leeyahay sida tan: 200 gram block connected a light spring whose force constant is 5.00 Newton per meter is free to accelerate on a horizontal frictionless surface. The block is displaced 5.00 centimeter from equilibrium and released from rest. Calculate the angular frequency, the period of its motion, the frequency of its motion. Waayahay, waxaa meeshan ku haysanaa masska shayga. Masska shayga oo m ah waxaan haysanaa 200 oo gram. 200 oo gram haddii kun aa u qaybin, laana gram kuma shaqeynaa, kilogram u shaqeynaa, waxay noqonaysaa marka two ama 0.2 oo kilogram ah ayay noqonaysaa. Okay, waxaa meeshan ku haysanaa k constant oo ah yani force constantiga ama k constantiga, xoog mudoorsoomaha moolada. Waxaan kaloo haysanaa barbax uu sameeyey shayga oo gaarayso 5 centimeter. Marka loo qeybeyna waxay noqonaysaa 0.05 oo mitir ah. Ilan mitir markii loo qaybinaya waxaa loo qeyb ama loo bedelaya, waxaa loo bedelaya soan boqolaa loo qaybinaya. Okay, waxaan soo saaraynaa marka angular frequency oo omegaha ahaa, periodkii oo t-da ahaa, sidoo kale frequencyhii oo f-ta ahaa. Sidaa aweed omegaan ku hormarayna. Omega waxaan soo qaadanay qaacidada radical k over m. Mana anfaqe Ama mana anfacaysaa qaacidadan oo radical k over m? Okay, waxaan ku laabanaynaa givenka. Waxaan haysanaa, fiir, mass m aa haysanaa, m waxaa haysanaa, k na waa haysanaa, x na waa haysanaa. Okay, sida aweed qaacidada kale oo ahaa two pi over t maxaa u qaadan waaya? Sida period ma haysano. Two pi f maxaa u qaadan waaya? F ma haysano. Qaacidana marayna marka, maadaama aan haysano k iyo maadaama aan haysano masska. Okay, markaa ku bedelan durbadiiba five oo k-da ah haysano newton ah iyo masska oo 0.2 ah, markii xidid laga saarana oo laisku qeybayna, waxay noqonaysaa 5 radian per second ayay noqonaysaa omegaha. Yaa inoo xiga? Period ayaa inoo xiga. Periodku qaacidada aan mari, mar haddii omega haysano, period waa mari karnaa. F haddaa haysana, period waa mari karnaa. F ma haysanaa hadda? Waa maya. Omega waa haysanaa, period waa mari karnaa. Okay, qaacidadan qaadnaa marka, two pi of omega, two pi of omega ayaan qaadanaa, maadaama omega aan soo helnay. Ama qaacido kalena waa jirtay oo ah two pi radical k over m. K iyo m na waa haysanaa, sida aweed marka waa sidoo kale, asigana sidoo kale waa qaadan karnaa. Okay, ama two pi radical m over k. Waxaa kaloo jira marka two pi over loo qeybiyey 5 radian per second oo omegaha ahaa. Markii laisku qeybiyna durbadiiba waxaa soo baxaysa 1.26 second ayaa soo baxayso. Omega sidaas kusoo helno 5 radian per second ah. Periodkan waxaa helnay 1.26 ayaan soo helnay oo second ah. Maxaa inoo xiga marka? Frequencyha inoo xiga. Frequencyha marba haddii omega haysano, frequency waa heli karnaa. Periodna haddaa haysano, frequency waa heli karnaa. K iyo m na haddaa haysano, frequency waa heli karnaa. Intaba hadda waa inoo furan tahay saddexdood hadda, laakiin waxaan qaadanaynaa midka omegaha ahaa oo ah omega oo loo qaybay two pi f ayaan qaadanaynaa. Omega waxaan haysanaa marka 5 radian aan haysanaa oo loo qaybay two pi. Pi-da markii aan isku qaybino, frequencyha oo aan soo helno waxay noqonaysaa marka 0.8, 0.8 oo hertz ayay noqonaysaa, 0.8 oo hertz ah, maadaama halbeegiisu yahay hertz frequencyha ah. Waayahay, tusaalaha kale ee xiga waxaana la weydiiyey sida tan: shay masskiisu yahay 50 ama 0.50 kilogram ayaa waxa uu walahaday qaab simple harmonic motion ah. Moolada waxay leedahay xoog mudorsoo moolo oo dhan 200 oo newton per meter. Maxay tahay periodkii iyo frequencyha? Okay, marka hore givenkeena baxsan. Waxaan haynaa masska shayga oo 0.50 kilogram ah. Okay, k constantigiisu uu dhan yahay 200 oo newton. Period maxaynu haysanaa? Frequencyna maxaynu haysanaa? Aan ku hormarno period. Period qaacidadana soo qaadanay oo ah two pi radical k over m. Okay, maxaa u qaadan waanay two pi over omega? Sababtoo ah omega ma haysto. Maxaa u qaadan waayay one over frequency? Sababtoo ah frequency ma haysto. Qaacidada maxaa u darbiday? Massaa haystaa, k aa haystaa. Waayahay, aan ku bedelna marka. Mass maxaa haysataa marka? Waxaa haysanaa 0.50 oo loo qeybay kna meeqa haysanaa? 200 oo newton per meter ayaan haysanaa. Scientifica gelinaysaa marka. Okay, waxaa leedahay two pi radical aa leedahay, jajabkaa samaysanaysaa, 0.05 oo loo qeybiyey 200 aa leedahay. Haddii scientific kale aa haysatan, waxaa samaynaysaa two pi sida caadi usoo qoro oo lagu dhuftay dheh. Qaybtan kasoo dhamow, xididna kasoo saara tirada kuu soo baxda, kadib two pi ku dhufo. Tirada kuu soo baxda ah kadib two pi ku dhufo. Durbadiiba waxaa noo soo baxaysa 0.3 second, 0.3 second ayaa noo soo baxaysa. Periodkii waan helnay. Yaa inoo haray? Frequency. Frequencyha maxaa lagu helaa? One over t. Hay, maxaa kaloo lagu helaa? Two ama pi over two pi, omega over two pi. Maxaa kaloo lagu helaa? One over two pi radical k over m. Waayahay, intaas ma mari karaa? Intaas waxaa ii muhiimsan inaan maro midka aa haysta. Maxaan haystaa? T aa haystaa. One over f waa mari karaa, one over f waa mari karaa, one over t ayaa mari karaa, maadaama t periodka uu yahay one over f. Frequency muxuu noqaa? One over t, one oo loo qeybiyey 0.3 second oo aan soo helnay periodka. Durba marka aan isku qaybin, waxaa soo baxda marka 3.3 hertz, 3.3 hertz. Waayahay, waa su-aalihii jawaabahoodii. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan sii gudagalno energy of simple harmonic motion ayaan rabnaa inaan sii gudagalno. Simple harmonic motionka involves two different types of energy. Waxay ku lug leedahay laba type oo nooc oo frequency ah. Sida caadiga ahayd wuxuu kala ahaayeen Potential energy, tamarke, kinetic energy iyo tamar socod. Okay, potential energy waxaan leenahay marka waa stored energy, waa tamar keedsan, while kinetic energy uu yahay energy of any moving object has. Shay walboo dhaqaaq sameynaya waxay leedahay kinetic energy. Any moving object has kinetic energy, waxay leedahay kinetic energy ayay leedahay shay walbo dhaqaaqaya. Solid potential yani waxa waa marka qaabka as a rest markay ku jirto kale potential position ama potential energy ayuu leeyahay, which is proportional, taasoo markaasi saamigal toosa ku ah velocity oo la isku weergareeyey. Kinetic energy-ga oo shay walbo socda leh waxay saamigal toosa ku tahay velocity-ga oo la isku weergareeyay ay saamigal toosa ay ku tahay. Waayahay, U waxaa loo qaataa potential energy, marmarna waxaa loo soo gaabiyaa PE ayaa loo soo gaabiyaa, PE ayaa loo soo gaabiyaa, potential energy ama U. Laakiin cagsiga ama confirmka waxaa waaye labadaba waa isticmaali kartaa, balse hadda U aan kusii baranaynaa maadaama PE meelo badan aa kusoo aad sida for monkey iyo wixii lamid ah. Waayahay, waxay la mid tahay marka one over two radical one over two k x square. X kin waa barbixi oo displacementiga ah. Ke oo ah kinetic energy-ga waa one over f masskii iyo velocity squarean oo keenaankii squarean oo direct proportional ay ku tahay. Waayahay, waxaan rabnaa marka sawirkan inaan si kuurgal ah u fahmno. Leemankan, leenka buluuga ahi waxaa lagu magac daray kinetic energy, leenka zigzagda ama tagtagta ahayna waxaa lagu magac daray potential energy. Labada gees waxaa inoo kala yaala amplitude-ka, bartaasna waxay noqonaysaa waa zero equilibrium positionka ah. Amplitude-kana waa plus iyo minus ay kala yihiin, waa the maximum displacement uu shaygu gaarayay. Okay, waxaa rabnaa marka adoo sawirkan muuqda, sawirka marki haddii lacala oo hadhow wixii oo gadaal dambe ka fahmi weyso, sawirka lasoo qaataa sidiis banaanba. Sawirka waa inaa fahantaa marka hore. Sawirka bartan waa equilibrium position, qaybtana waxa kaliya la isweydiinaya waxay tahay kinetic energy halkuu zero ku yahay, halkuu maximum ku yahay, halkuu ku badan yahay, halkuu zero ku yahay, potential energy halkuu zero ku yahay, halkuu ku badan yahay. Intaas le waa waxda meeshan ka fahmayn. Okay, aan ku hormarna potential energy. Potential energy leenkiisa meesha ugu hooseysa intay taala waa positionka, equilibrium position. Sida awgeed potential energy waxay zero ku tahay equilibrium positionka marka ay joogto. Halkay zaid ugu sareysan tahay oo leenkiis kor uu kacaya, meesha ugu sareysa gaaraya bartaas. Bartaasna yaa waaye? Waa labada extreme positionka ah oo ah the maximum displacementiga oo amplitude-ka ah. Sida awgeed wuxuu maximum ku yahay amplitude-ka ayuu maximum ku yahay. Maxaan dhahnay? Markii zero equilibrium position markii la joogo, potential energy-gu waa zero. Markii la joogo amplitudesyada dhinacyadooda kala duwan oo plus minuska ah waa maximum. Intaa waa inaa ogaataa. Waayahay, yaa soo haray? Kinetic energy waa cagsigiisa. Haddii potential energy-gu equilibrium position uu zero ku noqday, haddaba kinetic energy equilibrium positionkiisuna wuxuu ku yahay maximum. Haddii uu labada amplitude uu ku yahaa maximum ku ahaa kinetic energy-ga, haddaba hoos usoo dhacdo filaysaa lengthka waxay ku taalaa meesha iyo barta zero ayay taalaa. Sidaa aweed waa zero markay ay tahay amplitude-ka. Kinetic energy-gana waa sidaas. Okay, kinetic energy-ga iyo potential energy isku darkooda waxaa loo yaqaanaa total energy. Maxaan dhahnay? Total energy maxaa waaye? Edaas waa total energy, E waa total energy. Okay, waxay la mid tahay marka total energy-ga waxay la mid tahay initial wax loo yaqaano potential energy-ga oo lagu daray kinetic energy. Potential energy maxay la mid ahayd? Potential energy waxay la mid ahayd one over t two k x square lagu daray one over two m v square ayaa loo yaqaanaa marka eyda. Okay, markay sidaa ay tahay, waxaan rabnaa marka eda waxay la mid tahay k point ama dhibic e oo ah kinetic energy. Goormay la mid tahay? Laakiin waxay la mid tahay waa markii objectigu uu joogo equilibrium position. Sababta equilibrium position hadduu joogo, qaybta x barbaxeeda qaybtan dhammaan waxay noqonaysaa zero, halkan ayaa soo baxayo. Sida awgeed total energy waxay la mid noqonaysaa potential energy. Haddii maximum la joogana, maximum haddii la joogana oo maximum la joogo, qaybtan waa go'aysaa, oo sababtoo ah maximum haddii la joogo kinetic energy zero ayuu noqonayaa, qaybtaas way go'aysaa. Sida awgeed total energy waxay la mid noqonaa potential energy ayuu la mid noqonaa. Waayahay, haddaba potential energy waa ka wuxuu la mid yahay U. Goorma? Waa markii maximum uu taagan yahay sheyga oo amplitude uu taagan yahay, yani potential energygiisu uu maximum yahay. Waayahay, waxaan rabnaa marka potential energy-ga markii equilibrium position la joogo waa maxay? Waa maximum waay. Potential energy-ga Markii la joogo equilibrium positionka muxuu yahay marka? Waa maximum. La kinetic energy maxaa waaye? Waa zero, waa zero weyaan. Okay, markii equilibrium, afan maxi, markii la joogo amplitude-ka, potential energy waa maximum, kinetic energy waa zero. Markii la joogo zero oo ah equilibrium positionka, kinetic potential energy waa zero, kinetic energy-guna waa maximum, waa maximum. Waayahay, semberi haddii amplitude la joogo, potential energy-ga semberi waa maximum waaye. Sidaa aaweed kinetic energy-guna waa zero. Sidaas ugu marka. Waayahay, waxaan rabnaa marka then the object is of an objectiga markii maximum displacement uu yahay, ama hadduu joogo plus x plus a ama minus amplitude uu joogo, velocity-gu waa zero. Thus energy-ga U maximum ay noqonaysaa, oo ah energy-ga oo potential energy oo maximum-ka ah, waxay lamid noqonaysaa sida tan. Waa sida hadda aan soo sheegno oo aan kasoo sheegin lianna qaybta kale ee kinetic ilen total energy wuxuu la mid ahaa potential energy oo lagu daray kinetic energy-ga. Kinetic energy-ga dhammaan waa zero noqonaya maadaama velocity uu zero yahay at rest markay tahay. Velocity maadaama uu zero yahay, kinetic energy meeshaas ka wada baxaysaa. Meesha maxaa haraya marka? Amplitude-ka ayuu, yani meesha x amplitude isku bedelaysaa maadaama maximum displacement-ga la joogo. So E waxay la mid noqonaysaa U E U E waxay la mid noqonaysaa total energy-ga ah, waxay la mid noqonaysaa marka E waxay la mid noqonaysaa potential energy-ga ayay la mid noqonaysaa. Simee waa marka la joogo maximum displacement ama maximum displacement markii la joogo. Waayahay, the velocity of an object-ga of simple harmonic motion aan rabnaa marka. Velocity of an object of simple harmonic motion, laba qaacida meesha noogu qoran. Marna waa maximum velocity, marna waa velocity marka uu caadi yahay. Qaacidadan waa midka velocity marka uu caadi yahay, waxay la mid tahay radical k over m oo lagu dhuftay marka a amplitude-ka ah oo squarean oo laga jaray x oo squarean. Proof ayay leedahay, proofkeeda waa arki doonaa insha Allah, video kale ku gudbin doonaa. Kana sidoo kale proof kale ayay leedahay iyadan sidoo kale proofkiisina activity aba lagu qorayba, waxaa lagu dhahay isbarbardhig adigoo isticmaalaya qaacidooyinka isticmaalaya, soona saar qaacidadan, iyo sidoo kale adigoo isticmaalaya labada qaacido kale la isbarbardhiga, adigoo soo saaray qaacidadan. Okay, waa samayn doonaa insha Allah. Waayahay, examplekan aan gudagalno. Examplekan muxuu leeyahay? Shaygan masskiisu waa 0.5 kilogram, frictionless surface oga waxaa la dhigay markaas oo islis la'aan ah, iyadoo lagu xiray marka light spring, spring ama moolo khafiif ah oo leh spring constant oo ah 180 newton per meter. Haddii blocka uu barbaxo meesha ugu sareysa uu gaaray uu yahay 15 centimeter from equilibrium positionka, waa la sii daayay. Markii la sii daayay kadib waxaa laga rabaa ko total energy of systemka, total energy laga rabaa. Laba, waxaa laga rabaa speedka shayga marka uu 10 centimeter marayo from equilibrium uu u jiro ayaa laga rabaa. Ugu dambeyn maximum velocity-ga ama speedka velocity-ga maximumkiisa ayaa laga rabaa. Okay, waxaa meesha ku haysanaa givenka oo ah masskiyaa haysanaa, k haysanaa, amplitude-ka centimeter ku cabirneed oo meter aan ka dhiganay, iyo x-ka oo displacementiga ahi oo asigana sidoo kale centimeter ku cabirneed oo meter aan ka dhiganay. Su-aasha ugu horeysa aan galeen maxay tahay? Waa total energy. Total energy-ga maadaama maximum displacementiga uu taagan yahay shayga, half k a square ayuu la mid yahay. So half k, k waa haystaa, n waa haystaa. Markaan ku bedeshto durbadiiba tiradooyinkooda, scientificna si toosa u geliso. Scientific qaabab badan oo gelin kartaa. Kuwa squareka horumarine 180 ku dhufan kartaa, kadib laba u qaybinaysaa, ama inaad halfkii 180 half ka dhigto, kadibna 0.15 oo squarean ku dhufato. Intaba waa sameyn kartaa oo scientific ayay ku xiran tahay. Durbadna waxaa noo soo baxaysa 2.025 ayaa noo soo baxaysa, ama 2.0 joule ayaa noo soo baxayso energy-ga ah. Waayahay, velocity-ga midka oo caadiga ahi ee speed block ah, marka centimeterka ama displacement uu marayo 10 centimeter from equilibrium uu jiro, qaacidan ayaan u adeegsanaynaa: k oo loo qaybay m amplitude-ka oo squarean oo laga jaray x squarean. Okay, amplitude-ka square garee, x square garee, kala jar. Kadib qalaadka aad samayn kartaana wax oo inta badan oo idinka dhex dhaca wax ka mid ah, waxaa si toosa inaa u gelinaya. Sidoo kale waxaa samaynaysaa eeda qoyskan. Qoyskan waa muhiim, qoyska ama yani bracketkaas waa muhiim inaad gelisaa. Bracketka waa muhiim. Scientificada qaar markaas aad gelinaysid waxaa laga yaabaa inaad banaanka ugu baxdo xididka. Xididka banaanka loogama baxayo oo xididka gudaha ayaa uu ku jirtaa. Yani a square minus k x square, xididka waa uu ku dhex jiraa. Kan xididka baxsan waa midka maximumka ahi. Okay, si toosa markii aad scientifica u geliso oo tirooyinkooda ugu bedelasho qaabkan u qoran tahay, scientific u gelinaysaa 180 oo loo qaybay 0.5 qoys fur, adigoon xidid ka bixin, 0.15 squarean laga jaray 0.1 oo squarean, xir qoyska adigoo weliba xididka ka bixin, equal leh. Markaa Waxay noo soo baxaysa marka 2.12 meter per second, 12 meter per second. Tirooyin badan haddii kuu soo baxday, pointiga laba god inta badan laga hormarsadaa. Haddii wax soo wareegi karaan, soo wareeji. Waayahay, midda kale maximumka ah, velocity waxay la mid tahay radical k over m. Haddaba amplitude-ka xididka banaanka ayuu ka yaalaa oo kuma dhex jiro. Xididka amplitude-ka banaanka ayuu ka yaalaa. Qaacidooyinka inaa iska saxdaan isku day, insha Allah, hadduu Alla idmo. Okay, marka aan ku bedelinona 180-ka oo loo qaybay 0.5 oo lagu dhufto marka 0.15, marka aad kasoo dhamaad 180 oo 0.5 isku qaybiso, xididka saar, tirada kuu soo baxdaa waxaa ku dhufanaysaa 0.15 ayaad ku dhufanaysaa. Durbadba waxaa noo soo baxaysa marka 2.84 oo meter per second ah ayaa noo soo baxaysa. Waayahay, aad mahadsantihiin dhegeysiin wacan iyo daawashadiin qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujanay gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid.